Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, ku soo dhowaada war degdega ama khabrun caajil ama break news. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa, taas oo naga soo gaadhaysa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka looga arrimiya dalka ee lagu magacaabo Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qiratay jabka iyo foolxumada ku dhacday in la jabsaday, welibana loo daatay xogtii iyo websaytekii iyo barnaamijkii oo dhanna hawada si toosa looga saaray. Oo talo barnaamijkaasi waa kee? E-visa. Ugu dambeyn way qiratay, walowba anigu aan 3 casho ka hor idinla wadaagay in xogo fara badan laga dhacay, bahalkanna mar horeba uu gacanta dowladda uu ka baxsanaaba. Haddaba dad ayaa jiray ila yaabanaa, talow maanta maxay dhihi doonaan? Xogaha aan idinla wadaago waxay idiin caddaynayaan inay xogo rasmiya oo shiilan oo tafatiran ay yihiin. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna shir jaraa'id oo deg deg ah ayuu qabtay. Arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Aniguse waxaan kala soo dhex baxay qodobka uu ka hadlayey EVC-ga, xog muhiima oo shacabkana ka qarsoonaa, laakiinse annagu aanu ku addimi jirnay ayuu isaguna si toosa ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Oo talow muxuu yidhi? Bal xogtiisa iyo muuqaalkiisana waan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Sool Channel, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala wuu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday iyo inta doonaysan hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale, aynu si toos ah u gudagalno. Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qiratay. Waraaqda halkan idinka muuqataa waxay si toosa oo cad oo ofishiyaala waxay qarisaba ay qarisaba dee miyay qarsoomaysaa? Waa maya. Ugu dambeyn waxay ku dhawaaqday in gebi ahaan boqolkii e-visaha ama website-kii ama applicationkii waxaa dootinba u aqoonow in si toosa loogu daatay, welibana la jabsaday. Dowladda Soomaaliya ayaa qiratay in laga jabsaday barnaamijkii ay dhowaan soo rogtay ee ahaa e-visa, kaas oo xogtiisa lala baxay. Waxay sheegtay in ay ka xun tahay, isla markaana ay hay-adda samaynayso baadhis la kaashanayso khuburo caalamiya. Barnaamijkan ayaa guud ahaanba noqday mid hadda fashilmay, waxaana hawada ka maqan labadii website ee dowladda Soomaaliya samaysay maalmihii la soo dhaafay. Ilaa hadda Soomaaliya ma sheegin cidda u dhacday barnaamijka oo ay doonaysay in ay ka hesho malaayiin dollar oo laga qaadayo dadka rakaabka ah ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, isku soo wada duuduub, warka faraha badan waxaa dhaama war yar oo tafatiran oo muhiima. Dowladdu waxay qiratay inaysan gacanteedaba aysan ku jirin oo uu ka baxay EVC-gii oo ay maalmahan ay soo saartay, kaas oo ay doonaysay inay malaayiin dollar ay kaga samayso dadka ka imaanaya qurbaha. Haddaba dhibaatooyin fara badan ayaa jira maalmahan oo dhan, shacab fara badan ayaa ku cadibnaa, ku dhibaataysnaa, maamuladii kale waa laysku dhibaatooday, madaxa ayaa laysla galay, xaaladdu wis ayay gaadhay. Mar haddii ay xaaladdu wis ay gaadho ama ay iida ay tagtana, runtii xaaladdu waa halkii u xumeed ayay maraysay maalmahan oo dhan. Ugu dambeyn, iyada oo taasi ay jirto ayaa applicationkii gebigiisiiba hawada lagala baxay. Inta la jabsaday oo xogtoodii lagala baxay ayaa gebigiisiina lala wareegay. Dhowr casho ka hor waxaan idinla wadaagay in dowladda dalka Maraykanku ay walaac xoogan ay ka muujisay EVC-ga, welibana ay ku wargelisay muwaadiniinteeda inaysan uba safrinba Soomaaliya.
Bal ka waran Maraykankii ayaa waxa uu ku leeyahay muwaadiniintiisi ayuu ku leeyahay ma tegi kartaan Soomaaliya, sababo la xidhiidha ma argagixiso, ma aha dhibaatooyin ay ka baqayaan, ma aha qaraxyo, ma aha wax kale, waa sababtaas la xidhiidhta e-visa oo uu ka baqay Maraykanku in dadkaas xogtooda si fudud lagula baxo, sababtoo ah waa adduun horumaray weeye. Maraykanku Soomaaliya oo kale ma aha, dadkan iska yaacaya iska ordaya ma aha, macnaha xogta muwaadiniintiisa ayuu ka fekeraya. Runtii tii uu sheegayay ayaa si toosa u dhacday. Intaas oo kun oo qof oo Soomaaliyeed ayaa xogtoodii si toosa lala baxay, informationkoodii, magacyadoodii, sawiradoodii, halka ay joogaan, lambaradoodii, waxoodii oo dhan ayaa si toosa loola baxay. Sababtoo ah marka aad dalbanaysid e-visaha, dee wax walba informationkaaga oo dhan ayaa la gelinayaa halkaa, iyadiiba haddaba si toosa loogala baxay. Haddaba dowladdu ma aysan sheegin cidda jabsatay ama la baxday xogtii iyo macluumaadkii oo dhan, laakiin waxay sheegtay in ay la kaashanayso dowlado waaweyn oo culculus sidii loo soo celin lahaa, gacanta dowladda loogu soo celin lahaa, xogtaana loo soo celin lahaa. Laakiin in applicationka la soo celiyo way fududahay, laakiin xogtaa baxday in la soo celiyo waxaa ka fudud calaacashaa oo tima ka soo baxday. Tima miyay ka soo baxaysaa? Waa maya. Xogta sideedaba ama daatada haddii lagaala baxo waa ku dhammaatay. Ama koobi hayso, ama wax kale soo hel, ama meelo kale wax ka hel, haba ka yaabin xogta rasmiga ah oo lagaala baxay oo lagaala jabsaday inay dib ay kugu soo noqoto. Isku soo wada doodo, ilaa iyo hadda shacabkii Soomaaliyeed dhibaato culus ayaa haysata, meel kasta way ku dhiban yihiin. Kuwii dalka joogay ayay markii hore dhibaatadu haysatay, qorax joogga ayay dhibaatadu ku ekeed, haddana qolqol jooggii dadkii dibadaha joogay ayay dhibaatadu gaadhay. Waxay ku xaniban yihiin garoomada, waxay ku xaniban yihiin meel walba, meel walba dhibaato ayaa lagaga shiday. Bal halkii dhibaatada ay uga carareen oo ay doonayeen inay naftooda iyo tareerkooda iyo ta dalkoodaba ay u soo shaqaystaan ayaa haddana loo forwardgareeyey oo loo xawilay, sababtoo ah e-visaha waa dhibaato socota. Awalba waxani ma jirin, awalba eriboodada ayaa lagu qaadi jiray. Bal haddaba aynu usoo laabana in yare, aynu u gudagalno. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna shir jaraa-id qabtay, wuu hadlay, waxa uuna ka hadlay qodobo fara badan oo xasaasiya, laakiin waxaan ka soo qaatay inta e-visaha, maadaama barnaamijkeenani uu ku saabsan yahay in loo dhacay xogtii, in applicationkii iyo barnaamijkii oo dhanba la dhacay. Haddii aad maqli jirtay gaadhibaa la dhacay, maanta applicationkii dhammaa ee dowladda ayaa la dhacay. Warbirina talow amay filada xogteedana amay dhacan talow. Waa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dadka lacagaha laga qaadayo $60 ay akoona gooniya ay ku dhacaso. Halkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu ka hadlay in muwaadinka Soomaaliyeed haddii uu Hargeysa uu ka degayo, haddii uu Garoowe ka degayo, haddii uu meel kale uu ka degayo, inuu laba lacagayo uu bixinayo. Waa ta koowaad oo ah EVC-ga uu dalbanayo inta uusan dalkiisa ka imaan $60, iyo marka uu gareenka Hargeysa uu ka dego 60-ka kale uu bixinayo. 60 to 60 waa $120 ayuu bixinaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay waxa ay ku khasbanaan doonaan buu yidhi, waadna arki doontaan inay gebi ahaanba iskaba daayaanba imaanshiyaha ay imaanayaan dalka, sababtoo ah qofkan muwaadinka ah ee dibadda ka imaanaya, dadkiisa soo booqanaya, dalkiisa imaanaya, waxaa laga yaabaa ka ugu yar inuu $6,000 uu dalka geliyo ama uu ku gubo ama faamiligiisa ha siiyo ama ha la shaxaado ama waxyaabo kale ha geliyo. Haddaba waxaanu ka diganaa buu yidhi in $60 loo burburiyo 6,000 daraaddeed sidii ay u baaqan lahayd welibana ay u hakan lahayd. Wuxuu yidhi dadkani waa nafley, waa bili aadan, haddii halkaana lagu dhibo halkana lacag iyo qarashaad lagaga qaado, waxay go'aansanayaanba inaysanba fasax dambe ama aysan soo booqan, cid dambe aysan imaana. 6,000 ama 10,000 ama 15,000 ama kii wax dhisanayay ama kii wax qabsanayay inuu iskaba joogaba gebigeedaba uusanba imaana, halkaasna lacagtaasi ay ku baaqato. Runtii aynu in yar aynu dul istaagna haddaba, marka si loo fiiriyo waa macquul, waana arrin runa xaqiiqa ah in $60 keliya 6,000 iyo ka badanba iyo faa'iido soo geli lahaa dalka in loo xanibo. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato miidhan. Maalinkii uu soo baxay EVC-gan. Haddii aad muuqaaladaydii aad dib u raacdaan, maanta waxaan oo dhan hadda soo wada baxaya macnaha xaqiiqo dhaba ayay idiin noqon lahayd. Waan idiin sheegay anigu in 60-kaa doolar ee laga qaadayo dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa macnaheedu ay tahay markii dalkii la soo xaalufiyey, markii meyd laga soo bilaabay, hantidii danta guud, tii shacabka, meel walba markii cagta la soo mariyey ayaa loo fadhiistay oo shax loo degay. Halkay ayaa jaanis inoogu dhow? Waxaa la yidhi dadka dibadda. Halkaas ayaa 60-kaa doolar ayaa nafis iyo nafba laga raadiyey. Bal maxaad u malaynaysaa? Maalin kasta intaas oo diyaaradood ayaa yimaada, sanad kasta intaas oo Soomaali oo fasaxa ayaa yimaada. Bal ku dhufo $60, intee milyan ama bilyan weeye? Halkaas ayaa naf laga raadiyey. Lama eegin shacabka dhibaatada ay ku jiraan, lama eegin dadkani inay iyagu markii horeba ay rafaadsanaayeen. Waxaa la eegtay uun danta iyo halka ay dani iyo lacagiba ay ugu jirto, waana arrinta sababtay inay maanta xaaladdu halkaas ay soo gaadho. Ugu dambeynse applicationkii oo dhanba odayaal baa ku yaacyaacay, gebigiisiba waa la qaatay. Xogtii ku jirtay inta lala baxay ayuu Maraykanku ka war helay oo qayladhaan soo diray. Welibana Maraykanku waxa uu sheegay inay magdhow ay ka rabaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama kumanaan dadkiisa ah oo ka soo jeeda Maraykanka dhalashadoodana haysta ayaa xogtooda si yaroo fudud loola baxay. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegnaa fi amaanillah.